Xaflad si heersare loo soo agaasimay ay ku qalinjebinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadka Al Irshaad ee degmada Dharkeynga iyo ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay isla degmadaas, waxaana kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta, waalidiinta iyo culumo iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Sahlakiin Cabdi Xirsi, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maamulka iyo macalimiintii iyo martisharaftii kasoo qayb gashay xafladda ay ku qalinjebinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadka hoose dhexe ee Irshaad ee ku yaala degmada Dharkeyngeeyo.
اذكر مياه التي يجوز بها تطهير.
سبعة: ماء السماء وماء البحر وماء النهر وماء.
Waxaynu joognaa macadka degmada Dharkeyngeeyo, Macadul Irshaad. Waxaynu isugu nimid xafladdan oo ah xaflad bilan oo boqran oo loo qabtay ama loogu talagalay arday ka qalin jabinaysa ama ka qalin bedelanaysa macadkan oo u gudbaysa macadka sare.
Waxaa ka qalin jabinaya machadka 15 arday, waana dafcaddii saddexaad. Laba dafcadood oo hore ayaa ka horreeyey oo waxaa la yidhaahdo tani waxay noqonaysaa tii saddexaad. Machadka guud ahaan, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay waa laba fasal ardada machadka dhigata, galaaska hadda qalin jabinaya iyo galaaska sanadka haddii insha Allahu tacaala noqonaya saddexaadka weeye. Galaaska saddexaadka noqonaya tiradiisu waxa weeye waa 20 arday oo u qalan bedelanaysa dugsiyada ka sarreeya dugsigan. Waxaa mahadda, walaalayaal, waalidiintii ku soo tabacday ardadaas galabta xafladda loo hayo. Waa waxyaalaha ugu qaalasan ama ugu quruxda badan ee laga qayb galo waxay ka mid tahay, walaalayaal, ama ka mid ah xafladdan galabta aynu joogno. Waa ubadkii iyo ubaxii dalka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiyigoodii koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyey.
Awalan, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War dadka iimaanka laga helay ee mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, cabsida uu dhabta u leeyahay. Caabuda oo shirki samaynina, ku shukriya oo ku kufriyina, adeecaho caasiina.
Siday wax u bareen ciyaalka iyo say wax ugu qabteen iyo say wax u yihiin baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa farxad weyn noo ah qalanjabinta laga qalanjabinaya degmada maxadka Al-Irshaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay 100%.
Waalidiinta waxaan leeyahay, aan ka mid ahay, waxa leeyahay qur-aanka ama ka dhiga noqo ama ka maalkiisa ku bixiyo noqo. Waa inaynu maalkeenna iyo hantideenna iyo muruqeenna mid walba u hurnaa oo aynu awlaaddeenna ku barbaarinno oo aynu awlaaddeenna ku diinta ku barno.
Awrba awrka ka horreeyu saanqaadkiisi leeyahay. Kuwa hore u mareeya waxayna baraya waxaan soo abaabulay si ay u gaadhaan inay hamiyaddaa u qaataan, tixgeliyaanna, ku dadaalaan kubadda iyo haddii Alla ku roon yahay waxyaalaha aan horumarka iyo dadnimada lahayn ay ka soo waantoobaan.
Macallimiintii ku taxalluqday waxbarashadeeda ee gaadhsiisay in ay qalinjabiso, marka ugu horraysa aadan yihiin abaal aan la koobi karayn.
Waxaa inoo qalinjabiyey galabta, haddaynu nahay reer Dharkengeeyo ama degmadaba, 15 qof oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala macadka aqoontiisii dhammaystay. Awalan, ardayda Ilaahay waxaan uga baryanaa aqoonta ay dhammaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco, in Ilaahay ku anfaco ayan dib u noqon, ay horay u socdaan baynu Ilaahay uga baryanaa. Dhammaantiin awlaadda ha loo duceeyo.
Qalinjabintoodii ku joognaa marxaladan uunbay dhaafayaane, aqoonta lagama qalinjabiyo lamana dhammeeyo qofku inta uu nool yahay haddii uu wado. Ugu horreyn waxaynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, waxbarashadu inay shay waajiba tahay oo ay farad ku tahay qof walba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. In wax la bartaa cid walba waajib bay ku tahay, laakiin bulshadana waxay aaminsan tahay in ciyaalka keliya wax la baro. Aqoontuna labay u qaybsantaa: waajib cayniya oo la doonayo qof waliba inuu barto, iyo waajib kifaa'iyo haddii dadka qaar yaqaaneen inta kale aysan dhib ku keenaynin.
Geeyo waxbarashadaa lagu ballamay inay qaybteenna ka qaadanno oo ciyaalkeennu wax bartaan, dumarkeennu wax bartaan, raggeennu wax bartaan.
Waxaa weeye waxbarashadu labay u qaybsantaa, waa diini iyo maadi, wayna kala horeeyaan. Diintaa lambar wan ah oo horeysa. Diintu waxa weeye waa wixii adduunka laynoo keenayba, Ilaahay ina abuuray ee adduunka keenay ee adduunka abuuray ee cirya dhul abuuray, waa diintu inagu addoonsaday inaynu baranno. Marka waxa weeye inay marka hore diinta intaynu baranno, waxaynu Ilaahay ku caabudayno intaynu baranno, maadigana inaynu baranno, oo waxa weeye dhulkeenna sidaynu khayraadka ugala soo baxno aynu baranno, waxa weeyaan culuumta kale aynu baranno, wax soo saarka aynu baranno, waa arrin loo baahan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Sahra Kiil Cabdi Xirsi.
Waxaan aada ugu mahadinayaa guddoomiyayaasha iyo macalimiinta iskoolka ee ardaydan wax u dhigta quruxda badan. Waan kaga mahadinaya waajibka ay sameeyeen. Hooyooyinka iyo aabayaasha waan u mahadinayaa dadaalka ay sameeyeen, owlaadooda in ay bareen diinta ama ay waxbarashada maaragtay ugu hiiliyeen. Caruurta waxaa naga saaran mas-uul aada u weyn, bulshada dhan bay ka saarantaa, keliya ma aha waaridka, in caruurta isla wada tarbadayno oo isla wada korino oo isla wada barbaarino si wadankeena ay noogu anfacaan. Caruurta diinta waa tiirka koowaad.
Khadar Tarabi, Kalsan TV, Laascaanood.